Dacwadan iyo diinkan waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay. Nabigeena ugu horreeyey sala allahu calayhi wasalam, laydinkaga sheekay maayo dhibka uu soo maray rasuulka calayhi salaatu wasalaam nashrinta iyo faafinta diinkan iyo towxiidkan. Culummadii ka dambeysay markaa taariikhdooda akhriso, in badan oo ka mida waa la xiray, qaarkood 7 jeer in ka badanaa la xiray. Looma xiraynin dana khaasa oo ayaga naftooda ku tacalluqa, laakiin waxaa loo xirayay wixii ay nashrinayaan ay faafinayeen oo la diidanaa, oo ahlu bidac iyo acdaa ulislaam ay diidanaayeen. Waad ogtihiin Imaamu Axmed raximahullah hal mas'alo dhibka ka maray, dhibka uu ka soo maray, mas'alatu khalqi alqur'aan. Hadduu dhihi lahaa qur'aanka waa makhluuq, wax walbay u ogolaayeen Ma'muun iyo Muctasim iyo nimankii xukunka haystay, laakiin mar walba wuxuu taagnaa alqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuq. Dil baa lagu handaday, waa la xiray, waa la garaacay ilaa uu miir beelay. Mar walbuu soo miirsado su-aashii la weydiiyana wuxuu leeyahay alqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuq. Ilaahay ummaddaasuu ku badbaadiyey. Waxay yidhaahdeen culimmadii salafka qaar ka mid ah, diinkan Ilaahay wuxuu ugu gargaaray biabi Bakrin fi ridda wa bilimaami Axmed fi lmixna. Dadku markay ridoobeen oo nebiga dhintay sala allahu alay wasalam, dadka qaar ay ridoobeen, ee Abubakar radia allahu tacaala canhu oo hor istaago la dagaalamay, Ilaahay diinku ugu nusreeyey. Imaamu Axmedna Ilaahay diinku ugu gargaaray fi lmixna. Waa mixnada hadda aan sheegaynay. Abu Ismaaciil Alharawi oo culammada qaar ay u laqabeeyeen Shaykhulislaam wuxuu yidhi: curidat calaya sayfu 5 maraat, 5 jeer ayaa seefta laysoo bandhigay oo layla soo baxay, waa lagu dilayaa. Layma dhahayn buu yidhaahday irjic can diinik, diinkaaga ka noqo, ridow, ma lay dhahaynin. Laakiin waxaa laygu lahaa uskut caman khaalafak, cidda ku khilaaftay ka aamus. Markaasaan diidanaa buy. 5 jeera seefta la ii qaatay oo lay leeyahay aamus keliya, anna aan leeyahay buu yidhi maya, ka aamusi maayo qofkii sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafa. Almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah, qawinimadu ma aha quwa fi ljismi, ma aha, waa quwadu waa casiime iyo go-aan iyo iimaan waay.